Timaha daba oo ina dhabbadoo surwaalna sii gasho, futada weyn qari, nacalaabaha ku yaale. Maantaad laba gabdhood oo yarar baad waxaad rabtaa inaad uga helisid nin uga helisid. Walaa xawla walaa quwata. Laba gabdhood oo yaryar oo maxay ahayday dhalinyaraa oo weliba shaanshiya, yacni inay Mareexaanku meel walba ku dulman yihiin waxaa caddaynayo ku filan. Maanta shaanshi bay ka cabaadayeen oo kaga oysay. Haye, waa duuduubsanayey, waa hiinraagayey, nacalaabaagi dhuxusha weekaa ku yaal. War waxaa yare midda kale, ninkiiba caybu meeshii la soo fadhiistay. Ninkii xaggu wax iska dhicin lahaa cay buu meeshii la soo fadhiistay, cay buu meeshii la soo fadhiistay. Bal miyaad aragtay nin hadduu hor istaagi lahaa oo aamus lahaa kaas, ama gabdhihii soo hor istaagi lahaa oo aamus lahaa? Kaamiradii buu ka botaynaya. Nacalaabaha ku yaal saxaafow, haa, saddex nin baad igu soo wareertay oo hooyadaa siilkeedii, haa, igamaadan adkaateene, Amiire iyo Adnaad ii soo kaxaysatay, haa. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Reerku waa jab, reerkii Mareexaan ah waa jab. Nacalaa hooyadiinnii, hooyadiinnii sagaarada bursan jirta ku yaale. Warma waxaad iska celin kara weydeen laba gabdhood oo shaanshiyaa idinka dhanaansaday oo idinka ballaadhiyey, dhabanaanna idinkala daalay, idin dhirbaaxay iyo Mareexaanagu. Dagaalkii ugu qaraadhaa baa TikTok ka dhacay. Shaanshi hal mar bay weerar qaaday cir iyo dhula, weligeedba hal mar bay dagaalantay Shaanshi. Markiina dhirbaaxo waaliya waaliya oo kulul bay la tiigsatay Mareexaan. Bal xaggee lagu arkay nin gabdho yarar ka ooyey? Yani waa wax lala yaabo. Hadda ninkan ma nin baa mise waa naag? Halkuu dagaalami lahaa oo uu dagaal tegi lahaa oo uu maxay ahayd surwaal yar qaabad buuma yar xidhan lahaa oo uu maxay ahayd sabaxad tegi lahaa oo uu dhagax yar jeebka ku guran lahaa oo uu mindi yar qaadan lahaa oo buu wuxuu soo fadhiistay Jabra qolkiisii. Jabrow walaalle, maanaa nool, laba xabo sambuus iyo xabad kimis iyo xabad canjeeraah baa wejiga la igala eegtay bi. Markaasaa dhirbaaxa la igu daray bi. Ay aas marka anugu ma gabdho yar baydu ka celinaa. Marka maalin walba hadda ina dhabbad shalay Miss Unsi buu wuxuu ga hiilinayay Ibtin Model buu qolka ka soo furtay, waa caayay, waa ku dhooqaysanayay. Kanna caawa wakaa Jabra u yimi ee u dacwoonayey. Ayayna dhabbad qol kale uu soo furtay, waa gabdhihii labadii gabdhood ee shaanshada ahaa buu u hanjabiyey. Caraan arko aanu idin qabanno muqaysaan haddaanaan idin tibaa idin jiidin, car car soo baxa, haa, car Maleeshiya. Warsangeliyow, idinkuna maxaad dhiibaysiin? Bal soo qora, idinkuna maxaad soo dhiibaysiin? Dhuxul, dhuxul keena, aa dhuxul iyo tarra keena, ha la gubeeba, waaba toos baaba loo gubayaaba. Waayahay Ugaadeenow, idinkuna waxaad keentiin mindida canjeelada keena, mindida canjeelada soo dhiiba, hub ahaan u soo dhiiba. Haye, maxaynu haynaa marka? Waxaynu haynaa hal xaboo dhagaxa, dhuxul iyo dubbe iyo waxaynu haynaa iyo mindidii canjeelada. Maxaa inaga maqan? Bal waxa hubkii ugu waaweynaa baanu dhiibaynaa, sanad ahaan baanu ugu dhiibaynaa. Yacni waa wax laga yaabo. Ar gabdhaha Daaroodow, timaha xidha, timaha dabta, dagaalka gala, u soo aara wiilkaas. Kollay ragi duulaan tegi maayaane. Dee ina dhabbad waa idin sii raacaya. Ina dhabbad waxaan leeyahay sii raac gabdhaha, adnaa timaha dabo, timaha dabo oo ina dhabbadoo surwaalna sii gasho, futada weyn qari, nacalaabaha ku yaale. Maantaad laba gabdhood oo yarar baad waxaad rabtaa inaad uga helisid nin uga helisid. Walaa xawla walaa quwata. Laba gabdhood oo yaryar oo maxay ahayday dhalinyaraa oo weliba shaanshiya, yacni inay Mareexaanku meel walba ku dulman yihiin waxaa caddaynayo ku filan. Maanta shaanshi bay ka cabaadayeen oo kaga oysay. Haye.